Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag ayaa waxay taageero weyn u muujiyeen shir ay dhowaan ay ku baaqeen guddida horumarinta bulshada ku dhaqan gobolladaasi, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guddida qabanqaabada shirkaasi oo dhowaan lagu dhawaaqay. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana iyagu maanta ka soo qaybgalay kulankaasi, ayaa waxay ka tibaax bixiyeen ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen iyo taageerada ay shirkaasi u muujinayeen.
Mahadda labaad inaannu u mahad celinno guddiweynaha Garxajis kuna hambalyayno shaqada weyn ee ay qabteen, islamarkaana caddayno haddaanu nahay isimada mustambeedka guddida Garxajis inaannu taageersannahay oo waafaqsannahay shirka ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale inaannu taageersannahay guddida qabanqaabada ee ay magacaabeen. Dadka gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaanna waxaannu ugu baaqaynaa shirka ay ku dhawaaqeen guddida Garxajis ee ah mid laysku waafaqsan yahay, mustambeedkuna taageersan yahay, guddida qabanqaabadana ay magacaabeen in la taageero, taageero mug iyo miisaanle meel walba looga muujiyo.
Waxaanu ku taageeranaa oonu taageero ugu muujinanaa guddidu go'aankaa wanaagsan ay qaadatay, ay ku magacaabeen guddida qabanqaabada, ay ugu baaqeen shirka guud ee beelaha Garxajis oo aayahooda ka tashanaya baanu ku ayidsannahay. Ujeeddada shirkuna waxa weeye nuxurkiisu arrintaa ayidaaddiisa. Marka waxaanu u sheegaynaa guda iyo dabadba in shirkaas sidiisa loo qaato oo loogu camal falo oo lagu taageero meel kastoo ay joogaan. Annaguna sidaasaanu ku taageersannay oo aanu ku ansixinnay. Waa bilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Madal waliba dee waxay leedahay munaasabaddeeday leedahay. Sidaa la sheegay ee salaadiintii iga horreeyey sheegeen, waxuu ku urursay oo ku kooban yahay inaannu marka u horreysa bogaadinno. Aada iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin guddidu intay xilka haysayna, runtii guddi aada u qiimo badan oo barakaysan oo runtii muxuu ahaa jiifkaa wuxuu yidhi haddaanu qaldanayna halkan la iman mayne meelahaas waa qaladba horta kamaanaan arag runta marka laga hadlayo, laakiin waa maxay hayde waxa weeye waa guddi barakaysan. Intay hawsha soo wadeen horena waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa ku sharfan yihiin. Maanta oo ay go'aankii maxay ugu dhawaaqeen beesha inay danaheeda ka tashato oo shir guud isugu timaado oo xilliga iyo meeshana la soo sheegi doono guddi qabanqaaba ay u sameeyeen, hawshaa ay qabteen aada iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxaanay shirkan jaraa'id iyo madashanu ku urursan tahay oo aniguna aan runtii shirka inoogu soo gebagabeynayaa waxa weeye shirkaas sidaasaanu annaguna ku waafaqsannahay haddaanu mustambeedka salaadiinta nahay oo aanu maxay ku bogaadinaynaa insha allahu shir midho dhalo oo khayr leh sidii kuwa horena in Ilaahay inooga dhigaa baynu rajaynaynaa. Waktiga iyo madasha iyo maxay arrinta qaybta hadhayna guddidaa inoo daadihin doonta, iyadaa hawshaa inoogu maqanoo dee aynu u egmanay. Markaa dee iyadaynu markaa wixii dambana hadba meesha maxay waktigeeda ayaynu kala socon doonaa. Markaa sidaasaanu dabad iyo gudaba intiina halkan fadhidiya inta kaleba ku wargelinaynaa shirkaasu inuu yahay shir sidaa aynu ku qabsanayno insha allahu tacaala oo maxay ahayday aynu rajaynayno inuu midho wacanna inoo dhalo. Aada iyo aad baa u salaaman tihiin.
Dhowaan ay ahayd markii guddida horumarinta ee bulshada deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen inay isugu iman doonaan islamarkaana ay qabsanayaan shirkoodii sannadlaha ahaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.